Waxaan halkan kula kulannay wakiilka xogayaha guud Qaramada Midoobay, wafdi hogaaminayo, iyo wakiilka African Union, madaxweyne African Union oo Soomaaliya qaabilsan, Madeira. Labada nin baan halkan kula kulnay iyo delegationkooda. Waxayna u yimaadeen inay xaqiijiyaan arrimihii lagu heshiiyey oo doorashooyinka inay sidooda u socdaan. Dowladda waa arkeen dabcan, annagana waana arkeen qolayadan candidateska ama mucaaradka ku ah dowladda hadda jirta. Waxaanu ka hadalnay waxa dhibaatada jirta oo weli iska soo daba noqonaysa. Horaan u sheegnay in waxa socdaa ay yihiin kororsimo dadban, ayan ahayn doorasho dadban. Kororsimadii dadbaneyd way sii korortay, maxaa yeelay shalay waxay ku ekayd maalintii la keeni lahaa liiska aqalka sare oo baarlamaanka. Waan filaynay inay Puntland ka dhan tahay, laakiin qolada Xamar oo guddiga doorashada ayaa dib u dhigay baa layihi 2 maalmood oo kale oo ciddis la sugaaya. Dhibaatooyinku waa badan yihiin. Nimanka xafiiska jooga oo madaxweynaha iyo prime ministerka iyo ra'iis baarlamaanku weli way shaqaynayaan. Arrimahaan la soo qaadnay weeye. Waxayna ku shaqaynayaan sida ay madaxweyneyaal iyo prime minister, ra'iis baarlamaanna yihiin. Waxay ruqsaynayaan dad xafiisyo fiican jooga oo iyaga aan anfacayn. Waxay magacaabayaan cid badan bay magacaabayaan, xafiis walba magacaabayaan oo ay ka ah qayb kambeynkooda keliya ka mid ah. Caradii marka laguba cayaar waxbaba kuma harin. Dadkii intii xafiisyada meelaha laysku hadlayn kara joogana waashaa laga saaray, kuwa aan la garanayna waa lasoo wada xereeyey. Arrimahaasu weli kama ay dhicin. Waxaanu kaloo u sheegnay caqabadaha jira oo labada Shabeelle, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, weli ma cadda meeshay aadayaan. Waxaa ka jira buuq badan. Waxaana loo baahan yahay labadaas Shabeelle inay dhismaan maalmaha soo dhow. Awalna hore waata loo dhisi waayey, 4 sano Xasan joogay waa ka dhisi kari waayey. Inuu maanta oo is yidhahdo waa dhisaya oo processkii oo dhan qaldo, oo processku wuxuu ahaa lagu dhiso maamulada in kor aan wax laga keenin, hoos laga keeno. Marka dadka wakhtigoodii haddii loo dhaafi lahaa muddadaas iyagu ay haysteen oo dhan, waa hore wax dhismi lahaayeen, waa hore la mid noqon lahaayeen maamulada jira oo kale. Dhibaatadaasna waanu sheegnay, caqabad inayan ku noqon doorashada. Waxaa loo jeedaa oo way iska garanaynaa kororsimada inay hadba kororto, caqabadaasa hadba dabka waxaa lagu sii daraya batrool. Batroolkaasu marka muddadu sii dheeraynaya, muddadu markay sii dheerato corruptionkaa sii badanaya. Waxaan kaloo ka hadalnay lacagaha cashuurta ah oo lagu soo rogay dadka xildhibaanada ah, oo ay tahay ciddii awoodda keliya in xildhibaan ay noqon kardho. Dad badan oo xildhibaan noqon lahaa oo aan awood u lahayn inay bixiyaan 5,000 ayaa jira, ama 10,000 ama 2,500 oo aan awoodi karin. Marka waxay noqonaysaa inay ka baryaan iyaga lacag wixii markaas raba inay iyagu ay galaan meesha, oo marka dad iyagu iswada leh oo hal meela ka wada yimi ay markaas xildhibaana waddanka soo noqdaan, sida aad mooddo qorsho inuu ku talagalay. Arrimahaas marka waan ka hadlay, amnigaanu ka hadalnay. Waad ogtihiin magaalada Xamar maalin walba xabadaa ka dhacaya, waxaa ka dhacaya mortars baa laisla dhacaya, qaraxyo joogtaa baa ka dhacaya. In amnigeeda wax laga qabto oo guddi qiimeeya amniga iyo meeshii wax lagu qaban lahaa qiimeeya in la sameeyo, oo ka kooban ciidamada Soomaalida madaxdeeda, ciidamadii hore Soomaalida oo aqoonta lahaa madaxdooda, jeneraaladoodii wixii ka jooga, international community dad ka socda oo aqoon u leh amniga qiimayntiisa meesha shirka lagu qaban doono, iyo madaxda AMISOM, ninka madaxda ka AMISOM. Marka meelahaasaanu taataabanay, iyaguna runtii garowshay ka baxsheen, iyaga laftigooda godkooda bay ugu galeen. Wixii hadba lagu heshiiyo maalinba waa la kordhinayaa. Cidda kordhiyanaysaan awooday ku kordhiso male. Xataa qolada FIIT la yidhaahdo haba ahaadeen niman iyagu soo magacawdeen oo iyagu ay keensadeen, laakiin waa dad damiir leh oo moraal leh oo Soomaali ah, oo biri nimankan waa tegayaane, shaki igama jira inay tegayaane, iyagoo haraayo wax ilaashanaya faraha baa la gelinayaayoo wixii ay soo saaraan misna waa laga daba imaanaya. Waxa le maxaa u samayseen saa, annagu baana sugtaan. Welina hadda shirar baa loo wada, ama telefon ha lagu wada hadlo ama Xamar ha laysugu tagee, mar kasta waxbaa lasii qaldaya. Marka waxaan u jeednaa wax isdabamarina oo ama ha ahaato xagga dhaqaalaha, ama ha ahaato xagga wakhtiga, ama ha ahaato dadka laftigiisoo laysku sii murguriyo baa socda si aan meesha wax uga soo bixin. Waxaan cabsi ka qabnaa Soomaaliya in burbur cusub loo horseedo, halkii dowladda u dhismi lahayd iyo nidaam cusub looga guuri lahaa, oo wixii aan ka soo shaqaynayn ilaa 91-kii tacab khasaar laga dhigo baanu ka cabsi qabnaa. Maxaa yeelay meel walba beer walba miraheedaa la gurtaa. Beertii 4 sano wax ka bixi waayeen, u malayn maayo maalmo tirsan wax ka soo baxaya.